Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamijkiina soo qaadi doonaa Classic. Classic maadaama hebed uu ciyaarayo haatan, Lamine Yamal wuxuu taagan yahay hal xidig oo Real oo waxaa jiro aan aad uga yaabo aniga. Ma ahan Vinicius, ma ahan Mbappe, ma ahan Jude Bellingham. Waan soo qaadanaa, soo qaadi doonaa. Waxaan baan soo qaadi doonaa macalinka Liverpool hal xidig ayuu ka cabsanayaa kulanka Axadda Gunners iyo Liverpool. Waxaan baan soo qaadi doonaa still waxaa leeyahay afar ciyaartoy oo Arsenal waxaa leeyahay saacadda ayaa ku wareegayso oo ilaa haatan xitaa lama garanayo inay ciyaari doonaan inay ciyaarto. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe gareeya oo Arsenal masaara. Horta Classic habeen dambe waaye, maadaama habeen dambe la ciyaarayo markaan oo kaleeto waxaa soo baxaan xidigaha qaar wixii laga qoro, waxay dhahaan xidigaha micnaha ka hor imaan, waxay ka aaminsan yihiin. Haatan Yamal ayaa wuxuu sheegay, wuxuu leeyahay waxaa jiro hal cayaartooy oo cajaa'ib ah oo sifihiisa aan dhihi karo waa xidig fantastic ah markii u ciyaaraya Madrid. Maahan Mbappe, maahan Vinicius, maahan Rodrigo, mana ahan Jude Bellingham, waa xidiga Camavinga. Camavinga xitaa waa xidiga u sabab ahaa in Real ay qaado Champions League ugu dambeeyey seasonkan. Xitaa Camavinga waa xidigii suuro geliyey in uu noqdo game changer-ga kulamo aan soo daawanay sida Chelsea, Manchester City iyo xitaa PSG. Haatan wuxuu taagan yahay Real waxay haysataa hal cayaaryahan oo leh sifo ka duwan ciyaartoyga Real Madrid. Still haatan wuxuu taagan yahaba marka la fiiriyo sidii Mbappe, walaa Vinicius, walaa Rodrigo, walaa Jude Bellingham, wuxuu leeyahay ani ahaanteydu halka xidig ee fantastic-ga ah ee Real joogo waa Camavinga. Hana iloobin Camavinga inuu Real u yahay game changerka. Xitaa waxaa la ciyaarsiiya mararka la ciyaarsiiyaa garabka sare la ciyaarsiiyaa, oo xitaa isagoo ah qadaxa ah ayaa waxaa la geeyaa mararka qaar dambeedka bidix ee Madrid. Haatan wuxuu leeyahay waxaa jiro hal cayaartooy oo leh sifo gooniya markay timaado cayaartooyda Madrid, mana ahan xidigaha qaar uu leeyahay ee dadka micnaha sawiranaya markii la sheego in la yidhaahdo ma Mbappe, ma Vini, ma wuxuu ku leeyahay Jude Bellingham, inta ma uu leeyahay waa xidiga Camavinga. Camavinga Real markii soo qaadanaysay waxaa loo arkaya inuu ahaa mustaqbal aan caadi ahayn. Hana iloobin ilaa haatan wuu yahay. Xitaa yarkan waa xidiga keliya ee haatan Real joogo ee sameeyo cayaarta oo qasan inuu furfuro. Waa xitaa xidiga leh cayaar waali ah oo waalan yarka joojiyo. Halka xidigna waayo waana Camavinga. Wuxuu leeyahay isaga, wuxuu leeyahay sifo ka duwan ciyaartooyda qaar. Haatan ani ahaan waxaa dhihi kara waxa uu yahay xidig fantastic ah markuu gudaha garoonka ugu jiro xulka Faransiiska iyo Madrid. Waxaan dhihi karaa haatan waxa uu yahay xidig macquulgala markii aad ka hor imaado in aad dhahdo allele ka maxa kaa hor keenay. Yamal waaye. Yamaalka aragteen oo Bayern dilay oo ku shuquleeyey oo xitaa rafaadiyey oo xitaa dhaa xitaa Alphonso Davies istaag waan ku sugayaa maray, xitaa Gnabry toner ugu ridi oo dhahay adiga intay ka imaaday Bayern u laabo, ayaa wuxuu leeyahay Camavinga xidig cayaar maan. Xitaa Yamal wuxuu taagan yahay waxaan aaminsanahay haatan inaan nahay kooxda loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub, oo xitaa ma jirto koox maanta la dhihi karo waxay ku aadaa ama xitaa hor aadi kartaa ama xitaa ku dhacdaa Barcelona way u gaartay. Maxaa yeele wuxuu haystaa macallin ka dhigay dab iyo baasiin. Waxa uu haystaa cayaartooy haatan leh sifihii ugu fiican xaadirkan. Still wuxuu leeyahay waxaynu nahay haatan markii la fiiriyo anagaan leeyahay kooxda loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub. Xitaa wuxuu leeyahay ma jirto koox maanta ku dhici karto inay naga hor imaado dhahdo waxaan u baxayaa Barcelona aana qaadin walow leeyahay. Way baqayaan oo way cabsanayaan oo waxay ka baqayaan in aynu ka hor imaano anagoo Barcelona ah. Barcana waxay soo martay xilli la yidhaahdo Barca waxay u baxaysaa Espanyol, waa la garaacayaa Barca. Barca waxay u baxaysaa Sociedad oo la garaacayay. Haatan wuxuu leeyahay waxaa nahay kooxda loogu cabsida badan yahay xilligan qaaradda Yurub. Xitaa wuxuu taagan yahay kooxaha qaar xitaa way ka baqi doonaan Haddii la yirahdo waxaa ku aadeen naadiga Barca ama waxaa u baxaysaa naadiga Barcelona, laakiin caadiyan Barca way soo martay. Barca xilliga waxay soo martay caawa Barca ciyaarayso may wasiixana, maxaa dhacay? Shana ku badinayna. Caawa Barca ciyaarayso yaa u baxaysaa? Waxay u baxaysaa Bilbao. May wax ka seexanaa, maxaa dhacay? Shana ku badinaysaa. Waxay ahaan jirta Barcelona kooxda keliya ay awoodo inay badiso 10 kulan xiriira mishan gool, laakiin waayihii dambe waxay ahayd koox aana awoodin xitaa hadday ka hor timaado kooxaha ugu hoosey Isbaanishka, haddii ahaan lahayd Espanyol ama Sociedad ama xitaa Zaragoza ama xitaa Mallorca ama xitaa Albas. Still hadda wuxuu leeyahay waxaa nahay kooxda loogu cabsida badiyay aanu leeyahay in xitaa ay naga hor yimaadaan kooxaha qaar. Dhinaca kaleeto, macalinka Liverpool waxaaba isdhahaaba wuxuu soo daawaday goosgoosadii horeeto ee dhexa maray kooxaha Arsenal Liverpool. Still wuxuu leeyahay waxaa jiro hal cayaartooy oo inaga mudan in aynu u yeelano il gooniya. Cid kale maaha, cid kale maahan, waa garabka Braziliyaanka ah, waana Gabriel Martinelli. Wuxuu leeyahay isagu waa halka xidig aan dhihi karno waxa uu leeyahay sifo aan xitaa la joojin karin, xitaa haddii la qasbo xitaa aan la celin karin. Anaa ku dhahayaba, ninkan wuxuu soo daawaday kulamadii hore dhex maray kooxaha Liverpool Arsenal. Maxaa yeelay waxaa dhibano u ah Arnold. Xitaa waxaan ogeyn inuu ilka caag keeni jiray yarkan, oo hadda micnaha uu leeyahay waxaan keeni doonaa xitaa kulanka Axadda yarkana la cayaarsiin doonaa, isagoon u baqaayo Arnold. Xaqiiqdu markaan wuxuu soo daawaday kulamadii hore Liverpool iyo Arsenal, wuxuu markhaati ka noqday in la maro, la siliciyo, la gedgediyo Arnold. Maxaa yeele Arnold hadduu daafac kasta yahay, halka xidig uu ka baqo Martinelli waayo, halka xidigoo siliciyo. Haata wuxuu leeyahay waxaa macquul gal ah in aynu u yeelano ama xitaa ka foojignaano xidiga garabka Arsenal ee Martinelli. Maxaa yeele wuxuu yahay xidig aan la celi karin marka uu kaa hor yimaado adyahaantaada. Waa cad yahay. Slot wuxuu daawanayay ilaa iyo maanta wuxuu daawanayay keliya kulamadii hore soo dhex maray kooxaha Liverpool Arsenal. Maxaa yeele hadduuba jiro dhibana qaasa uu yahay Arnold, wuxuu u yahay Martinelli. Dhulkaa looga tagaa, ordaa loogu faanaa, waa loo gambiyaa, waa la silciyaa, luuqaa la geystaa meesha koornada. Daawo, daawo, waxaa arkaysaa Arnold oo lagu haysto luuqa gees lagu haysto, Arnold lagu haysto oo koornada oo leeyahay xitaa car tilaa soo qaad, markuu isoo waalana lacag maraayo. Still wuxuu leeyahay waa inaan u yeelanaa il gooniya Martinelli. Still waxaa leeyahay ilaa iyo biri oo Sabtiya, ilaa iyo birida masuuxda leeyahay Arsenal waxaa saacadda u wareeganaysaa xidigaha Timber, Calafiori, Bukayo iyo Odegaard. Inkastoo laakiin maanta macalinka uu dhahay waxaynu eegi doonaa kama dambeysta ilaa ay biritole sida xidigaha Calafiori iyo Timber iyo Bukayo. Stillna waxaa leeyahay xitaa waxaa macquul leeyahay xitaa inuu kusoo biiro kabtanka Arsenal Martin Odegaard. Odegaard walaa Bukayo walaa Calafiori walaa Timber oo wada ciyaaraan, Liverpool xasha kulli lama dheheyso in Arsenal garaacdo, mana ku dhacdo xitaa. Still right now xitaa san ee laleeyahay waxaa ciyaari karo sida inuu daafac dhexe usoo celiyo Ben White, uu duba geeyo Partey, ama xitaa uu cayaarsiiyo Kiwior iyo waxaa leeyahay xitaa iyo xitaa leeyahay xitaa Gabriel ayaa waxaa leeyahay waxay tahay in Liverpool aysan awoodin inay garaacdo waqti xaadirkan Arsenal. Stillna waxaa leeyahay waxaa saacadda u wareeganaysaa ilaa ay britole, ilaa iyo caawa, ilaa ay brito. Waxaa leeyahay Bukayo Saka, Martin Odegaard, Jurrien Timber iyo Calafiori hadday fit noqdaan, waxaan daawan doonaa game adag oo macaan oo xasaasiya oo la dhihi karo Liverpool macalinkeedu wuxuu marayaa challenge koowaad. Maxaa yeele wuxuu ka soo badiyey Manchester United, wuxuu ka soo badiyey Chelsea. Maxaa yeele maan ma laha haatan sifa la yidhaahdo waxay la lulamaysaa koox aad weyn. Stillna macalinkaas wuxuu raadinayay shax uu aamino, laakiin wuxuu maraha haatan leeyahay tijaabadiis ugu horreysay ee koox weyn.